Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogganaa oo xalay saqdi dhexe deegaanka Owdiinle oo hoos taga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray ciidamada Itoobiya oo halkaas ku sugan iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkana waxa uu ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ee duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Owdiinle, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa ku warramay inay maqlayay xalay saqdi dhexe dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Hayeeshee ciidamada Itoobiya ee adeegsanayay hub markaasi culculus si ay iskaga difaacaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday deegaanka. Waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalka dhex maray ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab. Hayeeshee dadka deegaanka waxa ay sheegeen inaysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray dadka shacabka ah, maadaama inta badan ciidamada Itoobiya xerooyinka ee gobolada dalka kaga sugan yihiin ay markaasi diidaan in loo dhawaado, islamarkaana dadka shacabka ay degaan, taasoo keentay inaysan wax khasaaraha kasoo gaarin. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Owdiinle oo kamid ah deegaanada laga ilaaliyay magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in xaaladda haatan ay tahay mid degan, waxaana ah ammaanka guud ee degmadaas gacanta ku haya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa markaasi Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana hadda furay isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, iyadoona bulshadu ay sheegayaan in marar qaarkood marka weerarada noocan oo kale ay dhacaan ay dareemaan cabsi xoogan. Deegaano badan oo ku yaala maamulka Koonfur Galbeed oo ka kooban gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ayaa marar qaarkood waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana inta badan ciidamada dowladda marar qaarkood ay fuliyaan howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo deegaano dhowr ah dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay markaasi la wareegeen.